Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, Wasiir Dowlaha Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray Machadka Culumta Diiniga lagu barto ee Xaaji Yuusuf Xasan ee ku yaala degmada Cadaado. Culimada machadka wax ka dhiga iyo maamulka machadka ayaa soo dhoweeyey wafdiga, waxaana wasiiradu ay kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay machadka ay wax ku bartaan in ka badan 150 arday. Sheekh Axmed Cabdi Dhoore oo ku hadlayay magaca aasaasaha machadka Sheekh Cumar Cabdulle ayaa sheegay in baahiyo ay ka jiraan machadka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo dhulka oo ku yar, islamarkaana uu u baahan yahay qalabayn iyo in laga taageero tashiilaadka bilaha ah ee ku baxa.
Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Meeshana waa maxad lagu talagalay in lagu barto culumta islaamka, lagu barto lagu talagalay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay shayga markii waad ogtihiinoo qofkii soo jihaado diinta wax ku soo tara ama dalka wax ku soo magaca loo magaca magacuu leeyahay dalku leeyahay. Iskool la yidhaha Suldaan Axmedo waa aragteen, Sheekh Xasan Basran waa maqasheen, Axmed Gure waa maqasheen, hebel waa maqasheen. Waxaa loo sameeyey waxay ahayd waxtarka ay dalka wax ku tareen. Macadkan waxaa loo baxshay Macadul Xaaji Yuusuf aa loo baxshay. Xaaji Yuusuf waxaa ninkii Saleemaan salaatu cawrir salaad layaa tujiyey, iyagu waxba aqoonsan iga daba dhaha. Wax madaxa falaas dadka waa gaari doontaa malay aniga yidhaa malayna ninkaas ayna baray. Waa jir wasiirka arrimaha dibadda fac weyna diinuu le dhoorna dooba kasii duqsan yahay xagga diinaha, waa nala ka horreey, waa nala ka weyn. Marka baaraka Allah fiikum, magacaasaan ugu magac darna. Meeshan waxaa lagu bartaa cilmiga ayaa lagu bartaa 12 fanni insha Allahu. Shiiqa oo meesha gacanta ku hayo uu bixiyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahansiiyey, dadkana uu siiyey baa ugu talagalay. Waad ogtihiin howlaha kala daday leeyihiin. Hadda waa aragtay iskoolada waxbarashada, qaybta waxbarashada, inkastoo aan ka mid nahay oo maarata ragga la shaqeeyo ku jirna badan nahay, waan shaqeeyo iskoolada ku leenahay waxbarashada raggaa u jooga. Waxaan dhooran magaciisa badan u maqla waxaa ka mid a waa shaqadaas uu hadba maalinka idaacadaha dhegeystaan oo moogtay cidna wax kama arka, internetkana ma fiiriyo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ballan qaaday inay taageerayaan machadkan ayna qiimeynayaan baahiyaha ka jira.
Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta waa bahwadaag waaye, qaabab oo badanoon u wada shaqayn karnaa jirta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ka wasiir waxbarasho ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan bal wasiirka iswaraysanno, meelo badan iyo xagal badan oo wax laga soo gelin karo, laga wada shaqayn karo dugsiyada qur-aanka iyo baalka macaahidda diiniga oo diinta islaamka lagu barto, inaan meel aan ka caawi karno aan iska kaashanno. Haddaayaba waa u sheegay oo waxaan ku yidhi, wasiir, wax badan oon ka wada shaqayn karno ayaa jira oo dugsiyaasha laga caawin karo. Mar baan saas aan wasiirka ku tuuray. Haddana haddii Ilaahay yidhaahdo waa iswarsanaynaa, waana Ilaahay idankiis wixii aan qaban karno in inta la qoro fikir macquul ahoo meeshan wax looga bedeli karo, dukumenti laga sameeyo silaca hadda meesha ka jiro iyo saliyaasha meesha ka muuqdo. Ilmaha hadda bannaankan waan ku arkay jiingadaha kasoo dhex jeedo, qaanjeerta iyo kuleylka ku yaalla haddaad aragto aad yaabaysid. Waxyaabahaasoo dukumenti oo laga sameeyey, fikir ama concept note laga qoray oo labada wasaaradoodna ay iska kaashanayaan, wax badanaa noo hagaagaya.
Waa sida uu wasiirku sheegay, dagaal adag baa hadda rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan bilowno oo xagga barnaamijyada diiniga ah. Ilaahay ha nala garab gale. Ee qayladeenna awalba hadda meeshaas gaarsiisay oo ilaa madaxweynaha ka qaylisiisay, haddana waa wadaynaa. Midda labaad, waan joogaa, waxaan isku dayayaa inaan mar kale inta idinku soo laabto aan wax qoro, aan isku dayaya aniga inaan wax diyaariyo haddii Rabbi idmo. Ilaa berri, ilaa anigu ilaa habeen dambe inaan joogaan rajaynaya. Marka inaan mar kale idinku soo laabto oo wuxuun diyaariyo warbixina anaa diyaarinaya haddii Rabbi idmo. Aadaan u mahadsantihiin, Ilaahayna ha inoo fududeeyo.